Ilaahay ayaa saakay noo hirgeliyey, farxad ayayna noo tahay degmada Xamar Jajab inaan joogno oo halkaan aan ka dhagax dhignay, annagoo maamulkii gobolka Banaadir iyo gaar ahaan guddoomiyaha gobolka wakiil ka ah, inaan halkaan ka dhagax dhigno degmadii in dib loo cusboonaysiiyo. Degmadan dabcan waa degmo qadiimi ah, taariikhdeedu ay dheer tahay. Dhagacaddaa hadda ka hadlay xilligii dowladdii kacaanka, mashruucii danguud ayaa la ii sheegay in degmadan mar laga dayactiray, laakiin hadda maamulka gobolka Banaadir wuxuu yahay qorshihiisu in gebigeed la dumiyo, la dhiso guri 3 dabaq ah oo bulshada loogu adeego. Waa mahadsantihiin. Meeshaan bile kadib waxaa ka soo bixi doona guri aada iyo aada u qurux badan oo degmada Xamar Jajab u qalma, oo bulshada halkaa nabadoonka uu ka sheegay, oo qabyaaladdu aysan ku dhex jirin, oo kala qoqobku uusan ku dhex jirin, loogu adeega ayaa halkan ka soo bixi doona maalmaha soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa canshuurtii aad bixideen, maahan guri hay-adu lacagtiisa ay bixinayso, meel kale ka imaamaydo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa toos u bixinaya lacagtan, waana canshuurtii aada bixideen iyo canshuurtii magaaladan Muqdisho laga bixiyey, gaar ahaan canshuurtii degmada Xamar Jajab, dadka degmada Xamar Jajab degan ay bixiyeen. Gurigan horta taasaa laga dhisaayo, waa inaa ogaatiin. Jidadka aad arkaydiin oo dhismaaya, xarumaha aad arkaydiin oo hadda guddoomiyaha degmada uu sheegayo tiishin gaani ay ugu dambeyday, kulligood waxaa laga dhisayaa canshuurtii aad bixdeen. Waa inaan marka canshuur bixiyaal noqonnaa haddaan rabno magaaladan inay dhisanto oo ay hormarto. Haddii aan rabno canshuurta waa inaan bixinaa. Waxa aad arkaydiin oo adduunyadu nagu kaalmaynayso oo aada maqlaysiin waa canshuur dad adinka la mida ay bixiyeen, oo $1, $2, $100, $50 siday u kala awood weyn ay u bixiyeen ayaa wadamada sideen oo kale kaalmada u baahanaa lagu kaalmeeya. Sidaas darteed bulsho waxay wax ku qabsan kartaa maskaxdeeda iyo xooggeeda oo ay isku geyday ayay wax ku qabsan kartaa. Maskaxdeenna iyo xooggeenna haddaan isku geyno wax walba waa qabsan karnaa. Guryahan oo kalea noo dhismaaya, jidadka aragteena noo dhismaysa, magaaladan aa aragteen quruxdeeda oo habeenba habeenka ka dambayda kor u socotaa noo dhismaysa, amniga iyo dowladnimada iyo nolosha aa aragteen ayaa noo qabsoomaya. Canshuurta aan bixinno, canshuurta aan bixinno, mar kastana aan noqonno dad canshuur bixiyaala. Markaad canshuurta bixidid oo aad aragtid gurigan oo kale oo dhismaaya, oo aad aragtid laami dhismaaya, niyadaadu waa farxaysaa. Waxay ku farxaysaa waxaa kuu soo baxaya canshuurtii aada bixiday in maaragta dalkaada lagu horumarinayo. Sadaqay kuu tahay, dowladnimada oo aad garab istaagtay kuu tahay, dalkaada oo dibudhiskiisa aad ka qayb qaadatay kuu tahay, sharaf iyo qiimo ayay kuu tahay markaa canshuur bixiyo tahay. Oo weliba hadda canshuurta markii la bixiyo waa aragteen dukumentiyaa la is siiyaa, inta la iska tuuro lacagta lagama tago. Dukumenti caddaynaya inaa canshuur bixiyo tahay ayaa horta guriga kuu yaalla. Berri markii lagu yimaado oo dowladdu ay kuu timaado, markaad la soo baxday intaasoo dukumenti oo isku lifaaqan oo canshuurta aad ku bixday, waxaad ka fiican tahay midka canshuurta la dhuuma jira maalin kasta oo canshuurta aad bixin jirin aad ka fiican tahay. Intaas oo sabab oo aan soo sheegaa uga fiican tahay. Marka bulshooy, canshuurta aan bixinno. Amniga aada aragteena laga shaqaynayaa, mushaaraadka ciidamada la siinayo adinkaa bixiya, midka dowladda la siinayo iyo xildhibaanada iyo wasiirada adinkaa bixiya, iyo inta kaloo in la midka ahoo Soomaaliyeed. Sidaa darteed canshuurta aan bixinno meel kastoo aan joogno. Waxaa noogu siyaadaya canshuur la bixinaya haddaa aragtid, kala dambayn ayay muujinaysaa, dowladnimo ayay muujinaysaa, waxay muujinaysaa xadaarad iyo horumar iyo dalku meesha u socdo ayay muujinaysaa. Haddaad aragtid waddankan miyaa sanada ka hor aada aragteen canshuurta Aa aragteen oo koobka shaaha aa cabayo canshuuraa saaran. Adduunyadoo dhanna waa sidaas. Ma sanadyo ka hor ama bilo ka hor ay jiri jirta canshuurtaas? Ma jiri jirin. Waxay muujinaysaa meesha dowladnimo ay marayda. Maanta ganacsiga markaad tagtid oo aad gadatid hal shaara aad gadatid, ama maaragtay gabadho ay gadato hal saaka ay gadato, canshuuraa saaran. Cid kaa xoogta ma jirto, cid kugu qasabta ma jirto. Dowladnimada ayaa maaragtay ku tusaysa, dowladnimada ayaa ku baraysa. Marka canshuurta aan bixinno, canshuurta haddaan bixinno, guryahan oo kale iyo kuwo ka fiican aan dhisaynaa. Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye Muungaab hogaamiyo, fishinkiisa iyo aragtidiisa waxay tahay inuu hormariyo magaaladan, degmooyinka, gaar ahaan meelaha bulshada loogu adeegayo inuu qurxiyo oo hormariyo. Qofka muwaadinka markuu yimaado xafiiska loogu adeegaya waa waajib inuu qurxoon yahay, inuu u eg tahay meel dowladeed qofkan inuu yimid inay u eg tahay. Sidaa darteed bulshay, dardaarankaygu wuxuu yahay canshuurta aan bixinno si aan maaragtay dowladdeenna u garab istaagno, muwaadinnimadaada kor aad u noqoto, dal jacaylkaaga iyo maaragta dalkaadana aa kor ugu qaadid. Taas waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay magaaladan dhismayaasha aan ii sheegay ay ka socdaan, waddooyinka ha noqoto, dhismayaasha kaleoo shacabka iyo bulshadu ay dhisanayaan ha noqoto. Shacabka dhismayaasha ay dhisanayaan meel amniyaa horta dhisma ka dhisma, meelaha amni ahayn magaaladan miyaa dabaqyada aragteen ay dhismi jireen? Magaaladan miyaad inta aad aragteen oo moolal iyo laisugu faanayo laisugu faani jiray? Magaaladan miyaa hameen furnaa jirtay? Magaaladan miyaa isku socodka gaadiidka iyo bulshada xilligay rabaan ay soco kareen? Magaaladan miyaa damaashaad ka jiri jira? Magaaladan damaashaadka a aragteen, horumarka a aragteen, ama ganacsiga ha noqdo ama ha noqdeen maaragtay bulshada maqaayadahooda iyo caweyskooda iyo xafladahooda ku mashquulsan ha noqotay ama ciyaarahooda dhallinyaradee, horay uma jiri jirin. Waxaasoo dhan maxay ku yimaadeen bulshoy? Amniyay ku yimaadeen. Dhagihiinna inaad furtiinaa la rabaa. Wixii aan soo marna waa ogtihiin, magaaladan waxay soo marta waa ogtihiin. Dadka sideedaba dowladnimo ayaa na deeqda. Meesha maanta aad aragteenna dowladnimaana keentay. Waxaa laynka rabaa, waxaad maqlaydeen maalmahan mucaaradka iyo dowladdaa is haysta. Mucaaradka iyo dowladdu waa isqabsan karaan, waa sax, laakiin waxaa la rabaa dowladdu wadahadalay ogoshahay, wadahadallay furtay, horey u socdeen, haddeeray socotaa, haddeeraa gogla fidsan yihiin. Adinka waxaa laynka rabaa bulshada dowrkiina rabaa inaan idiin sheego oo aad qaadateen, horena waa u qaadateen. Dowrkiina wuxuu yahay amniga inaad ilaashatiin, dowladnimada ilaashatiin, qofka ka soo horjeedana inaad tiraahdiin ma rabno. Gaar ahaan magaaladan Muqdisho meel fog ayay ka timid xaqiiqatan. Magaaladan waa la isku qarxi jiray, waa la isku dili jiray, maalin Ilaahay daa'imo dhiigga ayaa quba jiray, shacabkaa lagu lay jiray, hantidoodaa lagu baabi'i jiray. Intaasna waxay ahayd balaayo isku dhex dhuumayda. Fitno sideeda, alfitnatu naa'ima lacana lah, fitnada sideedaba hadday kacdo lama deji karo. Sidaa darteed waa inaad fitnada ka hortagtiin, waa inaad fitnada diidiin, waa inaad ammaanka ka shaqaydiin, waa inaad hay-adaha ammaanka iyo dowladda iyo maamulka la shaqaysiin. Hadda xalay iyo hameen hore waxaad maqlaydeen in niman odayaala oo dalkan madax ka soo noqday ay soo guureen, meelo kala duwan ay degeen oo magaaladan ay ka degeen aad maqlaydeen. Maxay u soo degeen? Banaanbax dowladdu waa fasaxday, mana diidin, waana ogolaata banaanbax dowladdu. Sideedaba dowladda ayaana dalkan xukunta, mas-uuliyadda dadkan iyo magaaladan iyo dalkoo dhanba dowladda mas-uulka ah. Dowladdu waa inay tiraahdaa meel hebla ayaa lagu bannaan bixi karaa. Waa la cayimay 3 maalmo, saddex meeloodaa la cayimay in banaanbax lagu qaban karo oo la tegi karo. Qofkii dhihi jiray banaanbaxaa naloo diidan yahay, banaanbixii dowladda waa ay ogosha, waana ogolaata, horena waa ogosha, haddana waa ogosha. Meelahaas lagu banaanbaxaayo oo loo ogol yahay in dadku ay isugu tagaan ayaa la rabaa nimanka mucaaradka inay tagaan, bulshada ay rabaan inay usoo baxdana ay kula hadlaan. Intaas waxay ka sokeeya bulshoy, banaanbax hub laga daba sito oo qoryo lagu waardiyeynayo ma banaanbaxa? Banaanbax miyaa midkaas? Waa fawdo sideedaba.
Fowdana ha ogolaanina. Waxaan leenahay madaxdeennii hore ixtiraamay mudan yihiin, sharafay mudan yihiin, laakiin bulshada iyo magaaladan gadaal ha u celinina, gadaal ha u celinina. Dowladduna sideeda wadahadal ma diidana, maalin kastuu furan yahay wadahadalku iyo wadaxaajoodku. Dalkan waa socday, waa dhaqaaqay, doorashu u dhaqaaqa qof iyo coda. Waa aragteen bisha 10-keeda ayaa Baydhaba lagu ballansan yahay, doorashaa ka dhacday. Magaalooyinka kalena waa loo socdaa, magaaladanay doorasho ka dhacday. Waxaasoo dhan amnigay ku timid. Waxaan rabnaa odayaashaas inaad tiraahdiin: odayaalow, dagaal ma rabno, magaaladaanu fawdo waa ka soo kabsatay, waa ka soo kortay, waa ka dhisantay, fawdaha noo celinina. Adinkuna ilmihiinna iyo wiilashiinna iyo dadkiinna sideedaba waa inaysan fawdadaas aysan ka qayb gelin. Banaanbaxa nabada meesha lagu qabanayana waa la yaqaanaa. Wixii intaas ka sokeeya oo fawdaa, magaalada Muqdishona ma ogolaanayso dadkeedu, maamulkeeduna ma ogola. Adinkuna waxaa laynka rabaa intaas inaad ka fooljignaatiin, aragtidaas lahaatiin. Wallaahi haddii ay magaaladan fawda ay timaado, kuwii dadka lay jiray ayaa kusoo dhex dhuumanaya oo raba inay meeshoodii ka bilaabaan oo guryaha dudumiyaan oo ganacsiyada dudumiyaan oo dhiigga dadka ay qubaan. Waxa laga soo gudbana waa intaas. Quruxda magaaladan iyo sharafta magaaladan waxay ku jirtaa amni iyo horumaray ku jirtaa. Bulshada waxaan isku ognahay dowladnimada inaad garab istaagtiin, waxaan isku ognahay inaad amniga garab istaagtiin, waxaan isku ognahay maamulka inaad garab istaagtiin. Fawda maya, diida fawdaha ka hor imaada. Annagu ilma lihin waxun sheega, wax qaldan sheega, laakiin waa inaad sheegtiin waxa danihiinna. Danihiinna waxaa ka mid ah dalkan inuu dhismaayo, horey u socdo. Haddii aan sideedaba fawdo iyo isgarab orod wax ay noo taraydo, waa soo marna, waana soo aragna waxay ahayd. Magaaladaanaa soo martay, magaalooyinka kalaa soo maray, Soomaaliyaa soo martay. Sidaa darteed waa inaana dib u noqon. Shacabka ayaana mar kasta xaakima. Dowladdu waxa ay qabatana waa ujeedin, meesha ay maraydana waa ujeedin. Doorasho aan qof iyo cod ahayn, doorasho oday uu soo xulaayo, doorasho maaragtay qof qof uu wata imaanaya, waa soo dhaafnay. Inaan dib ugu noqonana ma rabno. Waa aragteen dalkoo dhan niman dhallinyaraa ka soo baxday, hebel iyo hebel iyo hebel kale lahayn, meel kasta dhallinyaraa ka soo baxday. 900, 390-ka xildhibaan oo golaha deegaanka ee magaaladan ka soo baxday waa dad dhallinyaraa oo Soomaali kala duwan ah oo qof wata aan la arag oo ayagu codkooda inta raadsado bulshadooda dhex gala soo baxay. Horta doorashada qof iyo qodkaa laydiin sheegaya waxay horseedaa ammaanay, horseedaa horumaray, horseedaa adduunyadu inay u aragta dalkeena inuu yahay dal xadaarad iyo ilbaxnimo gaaray ayay keentaa. Sidaa darteed waa mahadsantihiin bulshada reer Xamar Jajab. Waa ku dheereeyay hadalka, raalli ahaada, laakiin ballanteennu waxay tahay inaan amniga garab istaagno, dowladnimada garab istaagno, waxa qaldanna aan iska qabanno oo nidhaahno fawdo iyo dhibaato waa ka soo daalnaya, fawdo iyo dhibaato uma soconno, mana rabno. Dowladdu goglaha ay fididay iyo wadahadalka ay fididay ha la aado, meelaha ay u astayda banaanbaxana ha la aado hadduu Ilaah yidhaahdo.